Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bisha Noofembar 2024, haddaan idinka siiyo warbixin halkay marayaan howlihii tirinta iyo codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Awdal, waxay ku soo dhammaadeen degmooyinka guud ahaan guul. Degmooyinka Seylac, Lughaya iyo Baki dhammaantood way soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijada. Degmada Boorama oo hadda aan ku suganahay, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxaa xalay noo dhammaaday tirintii doorashada madaxtooyada iyo soo saaristii natiijadeeda. Iminka waxaa lagu guda jiraa oo bartanka maraya doorashadii tirintii codadka doorashada xisbiyada qaranka. Insha Allahu mar dhow 8-da ugu dambeyn waxaa noo dhammaan doonaa tirintaasi. Isla caawana waxaan ku rajo weynaa inaanu soo saarno natiijadii heer gobol. Guud ahaan howluhu si fiican bay noogu socdaan. In yar oo dib u dhaca ayaa nagu yimid, maadaama oo ay xeerku sheegaya in 2 cisho lagu dhameeyo degmooyinka. Degmada Boorama ayaa waxay nala dhaaftay labadii cisho oo shaqadan maanta socotaa waa maalintii gobolka. Waxyaabaha keenay inay dib u dhaca yar waxaa ka mid ah qancinta aanu qancinayno iyo hubinta aanu hubinayno inay natiijooyinku sax yihiin, oo daneeyayaasha dhammaantood laga qancinayo wax kasta oo ay tawdaan oo sharci ah. Sidaa daraaddeed shalay toole waxaanu dib u tirinay oonu furnay 9 sanduuq oo ka mida degmada Boorama. Nasiib wanaag, dhammaan sanaaduuqda aanu tirinay dib u tirinay, codadka ka soo baxay waxay noqdeen codadkii hore ee laga soo gudbiyey degmada. Taasina waxay sheegaysaa ay maragmadoon u tahay inaanu diyaar u nahay inaanu hubinno, isla markaana aanu dadaal badan gelinay doorashada diyaargarowgeegii, shaqaalaha xulistoodii, oo ay ahaayeen natiijadii hore ee soo baxday heer degmo ay ahayd mid saxa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooga dastuuriga. Waxaan gaar ahaan uga mahadnaqayaa shacbiga xariirta ee gobolka Awdal, sidii fiicneed ay u codeeyeen, sidii fiicneed ay ula shaqeeyeen shaqaalaha komishanka iyo sidii fiicneed ay u martigeliyeen kumanaankii ka shaqaynayay doorashada iyo kuwii u socday ololaha. Waxaanan mar laba ilaaweyn u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sidaa guud ahaan oo ah fuliyayaasha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardaydii qiimaha badnayd, barbaartii dirnayd, tababarnayd ee qiyamka lahayd ee dalkooga u shaqeeyey iyadoo la geeyey meelo fogfog oo aanay weligood arag oo ay ku cusub yihiin. Waxaad gudateen waajibaad qaran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa howlwadeennada gobolka iyo degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna muujiyey dulqaad, howlkarnimo iyo daacadnimo. Insha Allahu doorashadu waxa weeyaan waa waajibaad qaran. Si fiican bay gobolkan Awdal noogu dhammaatay. Isla caawa 8-da habeennimona waxaan jecelnahay inay noo soo gabagaboodo siduu xeerku sheegayo. Marka ay doorashadu heer degme iyo heer gobolba soo gabagaboodo tirintu, komishaneerka heer qaran wuxuu qaadi doonaa waraaqaha natiijooyinka doorashada, kuwaas oo ay la socdaan tixraacyadoodii iyo caddeymahoodii oo dhammaystiran. Waxaan u geyn doonaa xarunta heer qaran oo lagaga dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 2024. Somaliland guul, shacbi weynaha Somaliland guul. Dhammaantiin waan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.